Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan dhex fadhiyaa goobteeda ganacsiga. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan ka hadli doonaa maanta daaweyntii gaas calooleedka ama peptic ulcer disease, qeybaha u kala baxdo. Hore waan ugu soo hadalnay Helicobacter pylori, waxyaabaha uu ka dhasho peptic ulcer disease iyo calaamadaha lagu garto iyo qaababka loo baaro. Intaas intaana gudagelin, marka hore waxaa idinka rabaa, asxaabe, inaad meel dheerna gaarsiisaan wacyigelinta awoodna in bulshada qeybaheeda kala duwan ay gaaraan, subscribe-ka aad nagu macnaha noo saartaan, wixii su-aalaha iyo dabcan aragti aana soo weydiisaan, insha Allah. Taas waxay noo tahay dhiirigelin inaan hore usii soconno, barnaamijyaad badan aan soo diyaariyo. Maanta marka waxaan kusoo koobaynaa sida loo daaweyni karo haddii qof bukaana dabcan lagu soo sheego in uu qabo Helicobacter pylori ama peptic ulcer disease. Dabcan daawooyinkiisa aaday u fara badan yihiin. Waxay isugu jiraan, marka laga hadlayo gaas calooleed, laba qeybood: qeyb ah antibiotic oo la dagaalanta wixii caabuq ama bacteriyadii meesha saameysay, boogaha caloosha ka dhashta, iyo dabcan acid secretionska, kuwa suppression ku sameynaya ama hakinaya, oo loo yaqaano proton pump inhibitors. Dabcan daawooyinkaas waxay noqonayaan qofka caqabadaha ugu horeeya marka loo soo qoro, uu dhakhtarka usoo qoro, sababtoo ah waxaa badan side effectskooda, waxyeelada uu qofku uu ka dareemayo, sida afkii oo qololo, in qofku uu arkayo madax xanuun badan, uu arkayo sweating badan, uu arkayo dyspepsia waxa la dhahaya, calool xanuun iyo bagmajiir uu isku arkayo daawooyinkaas markuu uu bilaabo. Dabcan waa wax dabcan isku jiro, ma ahan hal daawo, waa saddex daawo. Garaamkooda marka la isku dardarana wuxuu gaaraa 1530 milligram, sababtoo ah laba kaniini oo waxaa ku jirto antibiotic ah, midna waa clarithromycin, midna waa dabcan waa amoxicillin 1 gram, halka midka kale oo saddexaadna uu yahay lansoprazole oo ah proton pump inhibitors. Saddexdaas daawo isku jirto ayaa muhiima qofka inuu qaato marka laga daaweynayo gaas calooleed ama boog calooleed. Mararka qaarkooda oo baaritaanada loo sameeyo qofka bukaanka waa laga weyni karaa Helicobacter pylori oo sababi karta gaas calooleed, laakiinse qofka waxa uu dareemaa calaamadihii in gaas uu dabcan uu yani u egyihiin. Waxa kaloo uu dareemaa acids badan kusoo macnaha calooshiisa, dabcan bag xanuunkii ayuu dareemaa. Laakiinse waxaa meeshaas la dhihi karaa waxaa ka qayb qaatay factorska sababi karo in qofkan uu qabi karo peptic ulcer disease, ayadoo bacteria aysan ku dilaacin, taasoo ay sababi karto daawooyinka qofku uu iska cunayo, sida non steroidal anti inflammatory drugska aan hore ugu soo hadalna, ibuprofeniska, diclofenacska, aspirinka. Qofka mar muddo badan markuu cuno way keeni karaan. Marka haddaan usoo noqono marka groupkan oo antibioticada iyo isku jirto qeybahan kale oo gaaska, dabcan qofka waxaa loo baahan yahay inuu qaato ilaa iyo 2 week, yacni 14 beri ku siman inuu qaataa muhiim ah, si regularly oo qofka uu qaato. Daawooyinkaas waxay isugu jiraan saddex qeybood. Saddexda qeyboodna horey aan ugu soo hadalnay. Gelinka horena qeyb ayaa yani saddex xabaa laga cunaa, halka gelinka dambena laga cunayo saddex xabo cuntada kadib. Qofku waxaa la rabaa marka as knowledge ahaan, cilmi ahaan, in loo tuso in gaaska uu yahay khatar aada u ballaaran, daawadiisana si consecutive ah, isku xigto, inuu isticmaalo, sababtoo hadduu isticmaali waaye waxaa laga yaabaa other complications kale ama cawaaqib kale oo aada u xoog badan inuu keeni karo, oo meelo badan oo caloosha iyo bowaagta ay ku samaysmi karaan. Daawadan waxaa qofka markuu dhakhtarku usoo qoro waa muhiim health awareness in la siiya, wacyigelin, sababtoo ah qofka caqabad ayaa qabsanaya calaamadahaas markuu dareemo oo daawada xaggeeda ku sababto, sida dyspepsia, epigastric pain, nausea, lalabo, madax xanuun, bogyo laga hayo. Qofka wuxuu leeyahay marka daawadan ma qaadan karo, waa iska joojinaa. So marka daawadaas muhiimadeeda maxay tahay? Marka ayada waa inay la dagaashaa bacteriyada, waa inay la dagaashaa dabcan inay yareysaa acidiskii caloosha ay soo deenaysay oo ay bacteriyada ku survival garooweysay ama ay ku dhuumanaysay ama ay ku tarmaysay. Intaas markay la dagaasho, eradication ay ku samayso, ay baabi'iso, qofka dabcan waxaa aada ugu yaraanaya marka in ulcerkii ama boog calooleedkii ay sii jiri karto meeshiina. Dabcan waxay noqonaya inay meesha ay ka nadiifsanto, ay reysato. Qofka waxaa kaloo muhiima daawooyinka marka uu qaadanayo inuu dabcan cuntooyinka aadka u xoog badan, cuntooyinka waaweyn sida hilibka oo kale, waxyaabaha dufunta u badan tahay inuu iska yareeyo, sababtoo ah waxay ka mid yihiin factorska sii suurtagelin karo in dabcan uu gaaska uu sii socdo. Waxaa loo baahan yahay marka soft diet inuu isticmaalo, raashin fudud, green vegetableska, qudaarta qeybaheeda kala duwan, waxyaabaha dhanaanka inuu iska reebo, qaxwada inuu iska joojiyo, kafeyga inuu joojiyo, Waxyaabaha lamid oo kale soo dabcan inuu yaro smoking hadduu yahay ama alcoholism inuu yahay, toxicity ayay sameyni karaan, gaaskii ayaa kasii qayb qaadanaya, acids badan in lasoo daayo, waxyeeladina aysan dabcan uu qofku kusii badato. Daawadan qaadana, laakiin waxyaabihii kasii qayb qaadanaya gaaska inuu sii jiri karo oo waa sii isticmaala. Laba isqaadanaysa male. Waxaa loo baahan yahay, gaas ma qabtaa, boog calooleed ma kugu dhaliyo? Waa inaad 2 isbuuca qaadataa daawooyinkan triple treatment loo yaqaano ama polycure, oo daawooyinkaas oo isku jiro oo dabcan saddex qaybood oo ka kooban hore ugu soo hadalnay. Haddii uu yahay dabcan factorskan oo gaaska acidiska aada ugu badan yahay, dabcan waxaa ku filan proton pump inhibitors, lansoprazoleka, omeprazoleka, pantoprazoleska. Qofka waxaa kaloo muhiima inuu la qaato waxyaabaha simethiconeska aadka macnaha oo caloosha flatulencyga ama hurka ka yareynayo iyo motilityga esophaguska qeyb waxyaabaha badinayo, sida prokinetic agentska ama domperidone, daawooyinkan loo yaqaano inuu la qaato, sababtoo ah qofka waxaa hur badan ayaa jira caloosha oo ay u baahan yahay marka in areadaas caloosha ay ka yaraato. Simethiconeska ama aluminium hydroxide ayaa aad iyo aad u anfacay. Diet sweeties, diet controlka markuu sameeyo qofka, waxaa loo baahan yahay exercise daily inuu sameeyo, fat badan inuu caloosha ka gubanta ayaa loo baahan, acidiska siduu u yaraado. Qofkan marka inta uu daawada qaadanayo, factorskaas hadduu ilaaliyo oo sii suurtagelin karo in gaaska uu sii socdo, uu iska reebo, oo dabcan diet controlna uu qaato, waxyeeladii cudurka, saameyntii boog calooleedkii dhammaan wuu ka reysanaa, sida la wada ogyahay. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Clipyo kale oo aada muhiima soo wadaa, la socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.